Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkanina ka faa'iido aqoon. Maanta waxaan ku baranaynaa casharada imtixaanaha Excelka ama Excel barashadiisa, sida calculationka xisaabta u baranaysa. Casharka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xisaabinta Excelka for imtixaanada lagu xisaabinayo ardayda gradekooga la xisaabinayo, ama Excel calculation of gradeka soo xisaabinayo, inagoo raacayna laba qaybood oo qaybna ay tahay inaad exam xogtii oo keliya tahay haysatid ama maadooyin keliya aad sameynaysid oo aanay wax semestera lahayn, wax finalna lahayn. Sidaasaa loo xisaabinaya. Markaas formuladan la xisaabinaya, marka totalka iyo percentageka iyo gradekaba sida loo soo saaro ayaan eegana si automatic aanu ku baran doonaa. Haddii kale aad iskuul macalinka tahay oo iskuulkii waxaa looga baahan yahay, ama jaamacadihii oo kale, waxaa looga baahan yahay mid iyo final baa looga baahan yahay. Kabacdi marka mid iyo finalka ardayda gasho, kabacdi waxaa laga yaabaa resultigii dambe. Marka formulada kalena sidaad u sameynaysid adiga oo gelinaya xogta ardayga, kabacdina inta kale uu ku xisaabinayo Excel tablekaaga. Hawl yar, arday fara badana intaad inta doontaan ardaydu ha ahaatee. Casharkaasaan baran doonaa maanta. Marka si waqtiga inoogu yareen, waxaan soo geliyay xogtoodii. Marka ugu horeysa xaggan waxaad gelinaysaa ID-gii baad gelinaysaa, ardayga ID-giisii baad gelinaysaa, kabacdina magacii baad gelinaysaa, kabacdina middle namekiisaad gelinaysaa, ama magaca isa dhexe, amba aabihii, amba magacoogina, xaggana last nameki. Kabacdi maado kasta intuu keena xagga sare ku qoraysa. Maada physics, shantan maado waxaan soo qaatay tusaale ahaan. Shantan maado waxaan ku bixinaynaa min 100 100 oo 500 bay noqonaysa. Marka tusaalahaan baa soo qaatay. Haddaad 12 course bixinaysid, 12-kii course ama 12-kii maadaba waa dusha sare ayaad ku qoranaysaa. Marka iminka qaybta waxa weeyaan, tani ma laha, tablekani ma laha imtixaan dhexe oo mid ah ama final ma leh. Waa hal course hal mar layska wada qaadayo. Shantaa course hal mar baa layska wada qaadaya. Marka shantii course min 100 markay noqoto, waa $500 baa lagu bixiya, 500,000 baa lagu bixinaya dollar soo hore, 500 oo dhibcood baa lagu bixinaya. 500 oo dhibcood markaa ardayga gaarsiiya, darajaan u sameynaa. Darajadaas ayaa percentage baan u sameynaynaa. Wixii percentageka ka koreeya 90 ayaynu oranaynaa A, wixii ka 75 ilaa 90 waxaan oranaynaa B. Saasaan xogtaas u qorin. Marka sida formulada loo gelinaya ayaan xaggan ku baranaynaa. Waxba hadal badan ayaan ugu daadan. Marka markaad doonaysid tableka inaad samaysatid, waxaad gradeka aad diyaar garaysid ardayda gradekeyga, waxaad u baahan tahay criteria. Criterion waxa weeyaan level ama darajo aad ardayda siinaysid. Darajada ardaygaas hadduu gaadho waxaan siinayaa A, darajadaas hadduu gaadhana waxaan siinayaa B, darajada hadduu gaadhana C, darajada hadduu gaadhana D, darajada hadduu gaadhana F baan siinayaa, wuu dhacay baan oranaya ama failed bay noqonaysaa. Kabacdi wixii 90 ka sareeya waxaan odhanaynaa waa A, qofkaas wuxuu haystaa A. Wixii 75 ilaa 90 ka sareeyana waxaan odhanaynaa wuxuu haystaa darajada B. Wixii 60 ilaa 75 ka sareeyana B. Wax maaha qasab ah oo formula qasab ah maaha dhibcahan. Adiga kolba ama iskuulkaaga ama meesha collegekaaga dhigaysid, ardayda intuu dhibcaha ku siiyo kolba level buu leeyahay. Qaarba qaarba noocu danta ay qaataan. Waad 10 10 baad u dhexaysiin kartaa, 20 baad u dhexaysiin kartaa, kolba waa adiga si aad isleedahay ardayda u kala sii dhibcaha. Marka yaa waxba intaas baad u baahan tahay markaasaad ogaatid. Marka intan aad ardayda ku qiimaysid mid walba intaa intii u dhexeeyo. Tusaale ahaan 75 ilaa 90 wuxuu udhexeeya waxaan siinaynaa B. C ina waxaan siinaynaa 60 ilaa 75. D da waxaan siinaynaa 50 ilaa 60. Intii hakana wixii 50 ka hooseeyana waxaan ku sameynaa F oo wuu dhacay, qofkaas wuu dhacay, waa inuu imtixaanka dib u qaataa. Marka tusaale marka ugu horeysa waxaad soo saaranaysaa totalkii ayay soo saaranaysaa. Formulada marka kasta sameynaysid waxaad qabanaysaa equal, equal baad qabanaysaa. Kabacdi waxaad qoraysaa sum baad qoraysaa, tab bracket baad taabanaysaa. Markaa saa taabto ama bracket baad furaysaa, kabacdina saasaad usoo jiidaysaa. Marka saa usoo jiidid shantii maadaba, kabacdi enter aad siinaysaa. Wuxuu sida automatic kugu xisaabinayaa ardayga koowaad. Marka halkaasaad qabanaysaa, marka afar geestaasaa noqoto iyo mouseka ugu soo jiidaysaa ilaa wax xagga dambe gaadho. Taas waxa weeyaan markaas waxaan soo saarnay imika arday walba inta uu keenay totalkii shantii maado. Waxaa laga doonayay 500. Ardaygaasaa ugu badan oo 477 keenay iyo ardayga labada arday inta kale may gaadhsiin. Arday gaadhsiiyey 500%, 500, shantii boqolba 500 keenay ma jiro. Marka markaad adaba percentagekii sidaan kusoo saarayna, ardaygaas intaasuu percentage buu ka keenay shantii boqol, sidaan kusoo saarayna, waxaan kusoo saaraynaa equal baad qabanaysaa. Kabacdi ardaygan intuu keenay ayaad ku taabanaysaa, waad u qaybinaysaa, waxaad u qaybinaysaa totalka. Marka shanta maado isku soo geysid waa imise? Waa 500. Shanta boqol baad u qaybinaysaa, kabacdina enter baa siinaysa. Marka 75 saas ku noqonaya percentage. Haddii halkaas percentage ku noqon weydo, marka saa u taabatay pointiga soo baxdo, halkaa percentage ka taabanaysa. Marka percentage ka taabatid On ka dhigtid, off buu noqonayaa, kabacdina on buu ku noqonayaa. Marka percentage baa ku qoraya. Markastaa usoo saartid ka ugu horeysa, Excelka wuxuu ku fiican yahay hal xisaab haddaad soo saartid, inta kale isaga kuu shaqeynaya. Marka kaasaa soo jiidaysa, inta kaloo dhan isagaa inoo diyaar garay. Ta ugu muhiimadeen u dan lahayn waa tan ugu dambeysa oo gradekiisaan ku sameynayna. Waxay niri wixii 90 ka sareeya waxaan siinaynaa A. Marka formuladii baa halkan gelinaysaa. Halkan muhiimaddu weeyaan ee la socod wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaad qabanaysaa equal. Mar kastood formula sameynaysid waxaad taabanaysaa equal. Kabacdina waxaad sameynaysaa wax la yiraahdo formula. Markaad timaadid, if formula ayaad isticmaalaysaa. Marka if formula markaad isticmaashid, iftii baad qoraysaa. Marka iftii qortid, waxaad qaadanaysaa bracket baa furaysaa. Markaasaa bracket kuu furtid, isaga kuu sheegaya. Marka ugu horeysa wuxuu qoranayaa taabo meesha la yiraahdo logical test. Logical test waa maxay? Meeshaad doonaysid inaad baadhid, godkaad doonaysid inaad baadhid, godkan aad doonaysid inaad baadhid ee aan kugu qiimeynaya sheeg. Marka waa kaa saraan odhanaa, geedka K5 ayaan odhanaa qiimee. K5 markaad timaadid, maxaan ku qiimeynaynaa? Ma less than ba mise waa greater than? Marka waxaan odhanaynaa waxa uu ka weyn yahay wixii ka weyn 90, wixii 90 ka weyn. Marka percentageka haddaad ka daysid ood aad ka qaadid, nambara caadi aad qoraysaa. Haddii kalena percentageka aad tirina, percentage baad raacinaysaa. 90% wixii ka weyn. Marka 90-ka percentage wixii ka weyn, comma baad oranaysaa. Haddii uu ka weynaado 90 percentages, waxaad qoraysaa laba dhibcood, double quotation baa la yihahdaa. A shift capital ba mar walba ka dhigaysaa, double quotation kale. Marka waxaad ka dhigtaa A iiga dhig. Qofkii intaa keena 90 wixii ka sareeya waxaad ka dhigtaa A. Kabacdi waxaad qabanaysaa comma. Commada waxay ku sheegaysaa inay formuladaasu dhamaatay ood formula kale bilaabaysid. Haddii ay noqon weydo taa, maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa K5 if baad mar walba qoraysaa. Formuladii labaad baan bilaabaynaa. Kabacdina if baad odhanaysaa, bracketka baad soo furaysaa, waxaad odhanaysaa K5. K5 na waa in ay haddii ay marka haddii ay noqon wey, haddii ay 90 ka yaraato, maxay ku sameynaynaa? Waxaad oranaysaa 90 waa inay ay ka weynaato 75, waa inay ka weynaato baan oranaa 75. Marka badanaa labadan waxaa lasoo qaadanayaa, marna taa dambe lasoo wada qaadanaya, taa dambe la wada xisaabsanaya, ta dambe xagga dambe ayaa la wada xisaabsanaya. Marka 75% saasa percentagekana u raacinaysa. Marka saasha percentage u xirtid, formulada waad xiraysaa, waxaad ku qoraysaa comma baad qoraysaa, kabacdina double quotation. Maxaan kaaga dhigaa haddii ay noqoto 75 ay ka weynaato, ka yaraato 90, ay kasoo yaraato 75-na ay ka weyn tahay, maxaan kaaga dhigaa? Waxaad iga dhigtaa B baan oranayna. Saasaad B u qoraysaa. Marka saa B aad u qortid, formulada haddana waad xiraysaa oo comma baad ku xidhaysaa. Kabacdi formuladii saddex haddii labadaaba noqon weyda, maxaan ku sameeyaa? Hadda imanaysaa if kale haddana qoraysaa. If kale markaad qortid, bracketkaad furanaysaa. Markaad bracketka furatid, haddana K5 kii baad taabanaysaa. K5 kii haddana waxaad taabanaysaa shifting greater than baad taabanaysaa. Shifting greater than markaad taabatid, muxuu yidhi? Haddii intaa noqon weydo, 75 ka noqon weydo, maxay doonaysaa ay noqoto 60%. Waa inaad 60-na wixii ka weyn kana yar bay noqonaysaa intaas. Marka 60-na wixii ka weyn kana yar intaa, waxaad iiga dhigtaa iyadana comma, double quotation, C ka dhig, double quotations. Marka taash C ka dhig buu leedahay. Marka 75-ka wixii ka weyn waxaad iiga dhigtaa C. Markaad saa uga dhigtid C, kabacdina waxaad oranaysaa comma. Marka waxaad iga dhigtaa C. Markaan kaaga dhigo comma, comma, comma baa oranaya. Marka C da kaaga dhigo, taasuna waa soo xidhanta. Marka formulada kale haddana bilaabaynaa. Waxaan oranaynaa haddana if baan oranaynaa, bracketkii baan haddana furaynaa. Waa inay iyaduna kasii weynaataa 50%. Marka inta 50% iyaduna ka weynaato, iyadana waxaan siinaynaa comma, iyadana waxaan siinaynaa D. D ba qof kale siinaa. Otherwise baad odhanaysaa, laba jeer baad taabanaysaa FC. Marka ugu dambeysa if ma qoraysid, waad soo koobaysaa. Bracketka arday fara badan inay soo weydiiyeen bracketka lagu xidhay. Bracketka waxa lagu xidhay inta if aad isticmaashay. Imise if baan isticmaalnay? Kow, laba, saddex, afar baan isticmaalnay. Waxaan isticmaalnay afar. Afartaasaad kusoo xidhaysaa: kow, laba, saddex.
Afar saasaad ugu soo xiraysaa, kabacdina enter baa siinaysaa. Marka kii ugu horreeyay wuxuu inoo noqday B. Saasaad usoo drag garaynaysaa marka ugu dambeysa. Markaas marka ugu dambeeya noqdo B, sidaasaad usoo drag garaynaysaa. Markaasaa usoo drag garaysid, marka waad check garaynaysaa inay saxsan tahay. 50 way ka yartahay. Marka 50 hadday noqoto, F bay noqotay. Wixii 50 ka yaroo dhan baleeg waxaan ka dhignay F, C diina way ka weyntay, saasay sax kugu noqotay. Marka formuladooda ugu horeysa Excel formulada ku isticmaalaysid sidaasoo loo sameeyaa. Halkaasaan kasoo gabagabaynaa tutorialkaagii. Fadlan ka saacidaysi wanaagsan.